Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hambalyo hawada u marsiiyey ciidamada badda Soomaaliya oo u dabaaldegay 54 sano guuradii kasoo wareegatay markii ciidamadaasi dhidibada loo aasay. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa xukun ku riday wargeyska Foore oo ah mid ka mid ah wargeysyada maalinlaha ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha gobolka Bari iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland ayaa beeniyey hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka dekedda ee Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey tababar lagu baranayay harqaanka, kaasi oo ay ka qayb galayeen qaar ka mid a haweenka gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ballaaran, kaasi oo looga hadlayay hanaanka nafaqeynta dalka Soomaaliya. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran, balse iminka.